بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى نور العلم والفهم، واجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وذهاب همومنا وغمومنا، وقائدنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. Waxaynu ka bilaabaynaa cashirkeennii tafsiirka suuratu ljin, oo suuraddii 72 marka xagga sare laga soo tiriyay qur'aanka, waana juskii labaad marka xagga hoosta aynu ka soo tirinno. Suuratu ljin makaanka ay ku soo degtay ama wakhtiga ay soo degtay waa qabla alhijra, waana suuratun makiya. Waxaynu horay isla soo garannay maa nasala min alqur'aani qabla alhijra waxaa la yidhaahdaa qur'aanun makiy, wamaa nasala min alqur'aani bacda alhijra walow nasala fii Makka waxaa la yidhaahdaa madani, qur'aanun madaniyun baa la ydhahdaa. Suwarka makiga ah iyo kuwa madaniga ahna waxaa badan suwarka makiga ayaa badan, suwarka madanigii aad bay u tiro kooban yihiin. Suuratuljinna haddaba waxaa ay ka mid tahay suwarka makiga ah ayay ka mid tahay, aayaadkeeguna waa 28. Waxaan idhi suuratuljin waxay ka mid tahay suwarka makiga ah, aayaadkeeguna waa 28 aayadood. Suuraddani waxay ka warramaysaa waxa ay ka warramaan suwarka makiga ah. Waxay daaweynaysaa usuusha caqiidada islaamka. Waxa ay ka warramaysaa fariinta Allah subxaanahu wa tacaala uu u soo diray bani aadamka. Waxay ka warramaysaa bacdiga ama in laysa soo bixin doono iyo abaalmarinta bacdiga dhex dhici doonta. Waxay suuraddu si gaara ugu wareegaysaa ama uga warramaysaa caalamka loo yaqaano caalamuljin, qayb ka mida oo nebiga calayhi asalaatu wassalaam isagoo qur'aan akhriyaya dhegaystay, ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga warramay rasuulkiisa Muxameda sala allahu caleyh wasalam. Idan waxay ka warrami doontaa jinkaasi iyo waxyaabo badan oo iyaga ku xeeran, laga bilaabo dhegaysigay dhegaysteen qur'aanka ilaa galitaankay galeen iimaanka, rumayntay rumeeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa. Warar la yaab badan oo jinka ku saabsan bay inooga warrami doontaa, sida awoodday u lahaayeen in warka samada ay dhegaystaan ama ay maqlaan intaanu waxyigu soo degin ka hor, iyo in lagu gano waxa weeye sawaariikh naara oo gubaysa in lagu gano, iyo in arrimo cajiib ah la tuso iyaga laftooda. Waan arki doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Suuraddu waxay warkeega ku bilaabaysaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam oo lagu leeyahay waxaad tidhaahdaa waxaa la ii waxyooday in koox jinka ka midihii ay dhegaysteen qur'aanka. Marka qur'aankii markay dhegaysteen way ka warbixiyeen qur'aankii, dhegaysigaa ay dhegaysteen bay kaga warbixiyeen. Waxaan arki doonaa caalamka jinku inay u dhaga nugul yihiin waxyiga Allah subxaanahu wa tacaala, waa kuwa muslime oo ay uga dhaga nugul yihiin bani aadamka. Waxaa hoosta kaga lifaaqan qisadan canaan la canaananayo dadkii luqadooda uu qur-aanku ku soo degay oo ugu horeeyeen carabtii Qureysheed. Suuradda oo aynu bilaabayno, bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahay ayaynay suuraddan tafsiirkeega ku bilaabaynaa, innagoo magaca Ilaahay cuskanayna, Allaha Arraxmaani, naxariiska naxariista caamka ee muslim iyo gaalba gaadhay Allaha iska leh, Alraxiimi, Allaha naxariista gaarka iska leh, mu'miniinta u naxariisan.
Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee mu'miniinta ugu talagalayna waxay la kulmayaan berritoole. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul waxaa tira Nebi Muxamedow sala allahu calayh wasalam, uuxiya waxaa lagu waxyooday ilaya xaggayga annahu waxaa la yeeshaaniyo istamaca inuu dhagaystay nafarun koox oo min aljinni jinka ka mid ihi inay dhegaysteen qur'aankan, oo faqaaluu ay yidhaahdeen: innaa annagu samicnaa waxaanu maqalnay qur'aanan qur'aan baanu maqalnay cajaban oo la yaab leh, qur'aan la yaab leh baanu maqalnay yidhaahdeen. Qur-aankaasoo yahdii ku hanuuninaya cidda qaadata oo raacda ila rushdi toosnaanta iyo hanuunka iyo waddada toosan. Fa aamannaa bihi waan rumaynay. Markaa qur'aankii sidaas ahaa waanu rumaynay. Walan nushrika una shariig yeeli mayno birabbinaa rabbiga iyo cibaadadiisa axadan axadna ugu dari mayno, ugu shariig yeeli mayno. Wa annahu xaalku wuxuu yahay ana alamra washa'n tacaalaa waxaa weynaaday oo sarreeyey, tacaalaa waxaa sarreeyey jaddu rabbinaa rabbiga iyo weynidiisaa sarraysee, ma ittakhada allah ma samaysan saaxibatan saaxiibad ilaahay ma yeelan oo ma samaysan oo waa uu ka nasahan yahay, walaa waladan waladna ilaahay ma samaysan subxaana wa tacaala. Labadaba baahi baa keentay, ilaahayna ma baahna, waa mabaahdaha loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxa uu ka nasahan yahay rabbi subxaanahu wa tacaala wax kasta oo nuqsaan keenaysa, markaa ilaahay ma samaysan bay yidhaahdeen. Wa annahu kaana waxa uu ahaa yaquulu kii uu yidhaahdo safiihuna kaayaga noogu caqliga gaaban lihi cala allaahi ilaahay korkii shatatan ay qowlan shatata, hadal baatila oo aan ilaahay u cuntamayn buu ku lahaa. Ibliis bay u jeedaan. Wa anna annagu danannaa waxaanu u malaynaynay an lan taquula inaanay odhan al-insu insigu iyo waljinnu jinku inaanay odhan calallaahi ilaahay korkii kadiban been inaanay ku sheegin baanu u malaynaynay, laakiin taasi way noo soo baxday weeyi. Wa annahu kaana waxa uu ahaa rijaalun rag oo min alinsi insiga ka mid ihi yacuuduuna kuwii magan gala birijaalin rag min aljinni jinka ka mida bay magan geli jireen. Fasaaduuhum markaasay u siyaadiyeen insigii ayaa waxay jinkii u siyaadiyeen rahaqan isla weyni iyo madaxtaag iyo markaa santaag iyo kibir bay u siyaadiyeen, ilaa ay yidhaahdeen jin iyo insiba waanu maamulnay. Wa annahum iyagu waa insigu dannuu waxay u maleeyeen kamaa sida danantum idinkuba aad u malayseen an lan yabcatha allaahu inaanu ilaahay soo saarayn axadan axadna inaanu ilaahay soo saarayn subxaanahu wa tacaala, axadna inaanu ilaahay soo celinayn sidaad idinkuba ugu malayseen baa insiguna ay u maleeyeen. Waxaad aragtaan oo laynoo sheegayaa ilaa iminka waa hadalkii nimankaa jinka ah oo maadaama oo yihiin caalamulghayb innagu aynaan arkayn, ilaahayna inoo sheegay subxaanahu wa tacaala inaynaan awoodu lahayn inaynu aragno, balse iyagu ayna arkayaan. Warkan waa war ilaahay u waxyooday nebigiisa Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Jinkaasaa ku dhagaystay baa rasuulka lagu yidhi. Suuratul Axqaafna waxaan ugu tegaynaa cidda jinkan soo diray inuu ilaahay yahay subxaanahu wa tacala. Ilaahay baa soo duway jala jalaaluh. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Jinkaasi waxay u yimaadeen nebiga calayhi asalaatu wasalaam oo salaad subax saxaabadiisa tukinaya. Markay arkeen qur'aanka iyo macaankiisa yidhahdeen waar bal horta dhegaysto u dheg raariciya. Markay u dheg raariciyeen uu ku duxay qur'aankii. De qofku hadduu qur'aanka qalbigiisa u sii daayo, qur'aanku qalbigiisuu degaa, markaasaa wax badan noloshiisa uu ka bedela. Laakiin hadduu qalbiga ka xidho Dhagahana uu ka xidho, qofkaasi wax alla wuxuu ka siyaadsadaa Qur-aanka ma jiro ilaa khasaaran mooyaane. Sidaa daraaddeed ayaa Rabbi wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qur-aanku daawo iyo naxariis buu u yahay dadka mu'miniinta ee qalbigooga u sii daaya, laakiin dadka daalimiinta khasaare ayuu ku noqonaya. Ilaahay nagama dhiga kuwa subxaana wa tacaala. Haddaba jinku way dhegaysteen, qalbigoogana way u sii daayeen, weliba khaasatan kuwaa laynooga warramayo. Markay dhegaysteenna Qur-aankii waxay ogaadeen xaqiiqadiisii. Hadda maanta dad fara badan oo dadkeenna xaqiiqada Qur-aanka ka maqan. Saa daraaddeed waxaa laga yaabaa qofku Qur-aanka inaanu markaa xil weynba iska saarin. Hadda Qur-aankana waa safiinatu najaa, waa doontii lagu badbaadaya adduuniya aakhiraba, qofku alla fahansiiye weeyaan. Walidaalik shaafica aan cidna ka amar qaadanayn ee markiiba ergeynaya waa Qur-aanka weeyaan, siduu rasuulkeenu lahaa sala allahu caleyh wasalam: alqur'aanu shaafic wey, shaafic waa ergeeye. Marka waxa weeyi jinkaasi hadalkaa cajabta badan bay Qur-aanka ay ka sheegeen, waa markay dhandhamiyeen. Walidaalik baa qofku markuu Qur-aanka dhandhamiyo xaqiisa ayuu siiyaa. Ilaahay kuwii Qur-aanka sidiisa u dhandhamiyo Allah naga dhigo. Qaala tacala, Allah wuxuu yidhi: qul waxaad ku tiraa suubana sala allahu caleyh wasalam, uuxiya waxaa la ii waxyooday aniga. Marka waxaad arkaysaan nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyi buu ku dhaqaaqayey, waxyi buuna ku socsoconayay, uu ku fadhiisanayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkana wuxuu amar ku siiyey inuu u sheego wixii loo waxyoodo uun. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya buu Allah yidhi subxaana wa tacaala, isagoo rasuulkiisa sidaa ku dhale: in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, anigu raaci maayo wuxuu Alla ii waxyooday mooyaane, wax kale raaci maayo. Idan rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa iyo ficilkiisaba waxyi ayaa Ilaahay ku socodsiiyey subxaanahu wa tacaala. Walidaalik baa Caaisha markii akhlaaqdiisa la weydiiyey nebiga waxay tidhi sala allahu aleyh wasalam: kaana khuluquhu lqur'aan, dhaqankiisuba qur'aanku ahaa. Allah inaga dhiga, inagana dhaqankeenna Qur-aanka Allah ka dhigo. Qul waxaad ku tiraa nebi Maxamed sal alay slam: uuxiya waa la ii waxyooday ilaya aniga annahu istamaca inuu dhegaystay nafarun kooxoo min aljinni jinka ka mid ihi Qur-aanka inay dhegaysteen, oo faqaaluu ay yidhaahdeen markii ay dhegaysteen: innaa annagu samicnaa waxaanu maqalnay qur'aanan qur'aan baanu maqalnay, qur'aankoo cajaban la yaab leh ayaanu maqalnay bay yidhaahdeen. Marka qur'aan cajab badan baanu maqalnay cidda ay ku leeyihiin waa jinkoogii ay u tegeen weeye, waa reerkoogii, waa tolkoodii ay u tegeen. Markaasaa qur-aankay sii sifeynayaan, waxay yidhaahdeen qur-aankaasoo yahdii ku hanuuninaya cidda raacday ila rushdi, waddada toosan. Marka mowqifkay ka istaageen muxuu noqday qur-aanka? Fa aamanaa bihi, waa rumaynay bay yidhahdeen. Eeg, qur-aan cajab badan baanu aragnay oo dadka waddo toosan ku hanuuninaya, fa aamanaa bihi, waan rumaynay, waan rumaynay bay yidhaahdeen. Walan nushrika una shariig yeeli mayno birabbinaa rabbigayo axadan axadna cibaadadiisa la wadaajin mayno. Waxaa muuqata markii hore intaanay qur-aanba dhegaysan inay mushrikiin ahaayeen, balse markay u caddaatay qur-aanka iyo cajabadnidiisa iyo wuxuu farayo, shirkigiina farahay kala baxeen. Sidaa daraaddeed baa akhlaaq kasta oo liidatood leedahay Ilaahay qur-aankuu kaaga saaraya haddaad qaadato. Carabtu siday ahayd waad garanaysaan intaan nebiga laga soo dhex saarin sala allahu aleyh wasalam, qur-aankana Ilaahay ku bedelay jala jalaalu. Wa annahu xaal yashaaniya tacaala waxaa sarreeyey jaddu rabbina, ay cadamatu rabbina, rabbiga iyo weynidiisaa sarraysay. Ma ittakhada Ilaahay ma yeelan saaxibatan, Ilaahay ma samaysan saaxibatan, saaxibad Ilaahay ma samaysan, walaa waladan, waladna Ilaahay male subxaanahu wa tacaala. Labadaba waxaa lagu radinayaa kuwii Ilaahay aflagaadaynayey ee waxaanu qalmin Ilaahay ku sheegayey subxaanahu wa tacaala, ee lahaa Ilaahay walad buu samaystay, kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waladka u nisbeeyey ama gabdhaha u nisbeeyey, intaba raddi bay ku tahay. Ma ittakhada allahu saaxibatan walaa walada. Wa annahu kaana wuxuu ahaa yaquulu kii uu yidhaahdo safiihuna. Waa safiiha waxaa la dhahdaa waa qofka caqligiisu gaaban yahay baa la dhahdaa. Asafiihu waa naaqisu alcaqli, waa qofka caqligiisu gaaban yahay.
Wa annahu kaana wuxuu ahaa yaquulu kii uu yidhaahdo safiihunaa, kaayaga maangaabka ihi, calallaahi ilaahay korkii xaalo uu ku leeyahay, shatatan, hadal waxa weeyaan baatila oo aan xaq leh ahayn ayuu Ilaahay ku lahaa subxaanahu wa tacala. Ilahay buu ku been abuuranaya. Wa annaa dananna, wa annaa annagu danannaa waxaanu u malaynay bay yidhaahdeen, an lan taquula inaanay odhan alinsu insigu iyo waljinnu jinkuba cala Allaahi ilaahay korkii kadiban, been inaanay ku sheegin oo aanay ku been abuuran ayaanu u malaynaynay, laakiin sidaasi ka duwan baanu aragnay bay leeyihiinoo jin iyo insiba Ilaahay bay ku been abuurteen subxaanahu wa tacaala. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala isagoo weli warkoogii inooga warramaya, wa annahu kaana, weli jinkiibaa warka sheegaya, wa annahu kaana wuxuu ahaa rijaalun rag oo min alinsi insiga ka mid ihi, yacuuduuna ay yactasimuuna wayaltaji'uuna, way magan gelayeen, birijaalin rag bay magan gelayeen oo min aljinni jinka ka mida ayay magan gelayeen. Fasaaduuhum waxay u kordhiyeenay u siyaadiyeen, jinkii ayaa loo kordhinayaa. Fasaaduuhum ay zaada alinsu aljinna, insigii jinkii waxay u kordhiyeen rahaqan, kibir iyo santaag iyo isla weyni. Markay arkeen iyagoo la magan galayo ayayba isku qaateenba inay iyagu wax walba maamulaan. Wuxuu leeyahay axad almufasiriin: kana arajulu ida amsa fii waadi qafrin wakhaafa calaa nafsihi qaala: acuudu bisayidi hada alwaadi min sufahaa'i qowmihi. Wuxuu leeyahay ninku wuxuu ahaa markii uu waadi ama doox cidla'a markuu ku galabaysto oo naftiisana uuga baqdo, wuxuu odhan jiray: sayidka ama boqorka dooxan ayaan ka magan galayaa, maangaabyada tolkii aan ka magan galayaa. Arrintaasi waxay ku keenaysay markaa jinka inay markaa isla weynaadaan oo ismahadiyaanoo ay u arkaanba iyagu inay jin iyo insiba markaa maamuleen. Wa annahum insigu bay yidhaahdeen dannuu waxay u maleeyeen, waa kufaar alins. Wa annahum marka damiirkaa waxaa loo celinayaa waa kufaaru linsi wey, waa kuwii bacfiga soo bixista in Ilaahay la hortegi doono jala jalaaluhu kuwii diidana, kufaaru Quraysh. Wa annahum iyagu dannuu waxay u maleeyeen kamaa sidii danantum idinkuba aad ugu malaysan haddaad jin tihiin an lan yabcaa allahu inaanu Ilaahay soo saarayn axadan, axadna inaanu soo saarayn ayay iyaguna u maleeyeen, laakiin arrintu sidaas maaha. Wa anna anagu lamasnaa waxaanu dalabnay assamaa'a, samada xaggeegii baanu dalabnay oo nu u qasdinay, fawajadnaaha waxaanu helnay muli'at iyadoo la buuxiyey xarasan ilaalo shadiidan aad u adag wa shuhuban iyo dhimbiilo iyo gantaallo diyaaru ah cid kasta oo soo dhowaatay in lagu gubo. Markaasina waxay ahayd markii waxyiga uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa Muxameda ku soo dejinayey sala allahu calayh wasalam, waana markaa markii ay baadi goobeen sababta keentay in samadu ay saa u xidhanto. War cajab badan baa meesha jira bay yidhaahdeen. Wa anna anagu kunnaa waxaanu ahayn bay yidhaahdeen, waa qabla dalik, naqcudu kuwii fadhiista minhaa samada xaggeega maqaacida meelo la fadhiisto lisamci liajli samc, dhegaysi iyo maqal daraaddii baanu u fadhiisanaynay. Faman yastamic, faman midka yastamic dhegaysta alaana imika yajid wuxuu u helay lahu linafsih shihaaban gantaal rasadan oo markaa diyaara, gantaal loo diyaariyey baa markaaba ku habsanaya oo iminka wax suurto galaya maaha inay dhegaystaan. Wa annaa annagu laa nadri garan mayna bay yidhaahdeen, asharun ma shar baa uriidda lala doonayaa biman fi lardi, cidda dhulka ku nool ma shar baa lala rabaayo cadaab baa ku soo degaya, am mise araada wuxuu la doonay bihim dadka rabbuhum rabbigoogii abuurtay rashadan ma hanuun iyo waxay ku hanuunaan buu u soo dejinayaa, kala garan mayna bay leeyihiin. Marka waxaad arkaysaa aadaabta ka muuqata nimankan qur'aankii ku ta'asuray iyo sida markiiba Rabbigood uga adabsadeenoo aanay sharka ugu tiirin Ilaahay subxaana wa tacaala. Sharka Ilaahay looma tiiriyo, washaru laysa ilayka, sharkana xaggaaga Rabbi oo looma tiiriyo, khayrka Ilaahay loo tiiriya. U fiirsada oo markay sharka ka warramayeen maxay idhaahdeen?
Wa annaa anagu laa nadri, garan mayno, asharun ma sharbaa uriida lala doonay, ma arkaysaa, uriida lala rabaa biman fi lardi, cidda dhulkan ku nool, am mise khayrkana u fiirsada say ka dhigeen, am mise araada wuxuu la doonay rabbuhum Rabbigood rashadan, ma hanuun iyo wax toosan, waxay ku toosaan oo ay ku hanuunaan buu Ilaahay la doonay, garan mayna bay idhaahdeen. Sababta samada loo xidhay, ilaaladan loo badiyey, wax weynun baa jira. Markaa laba midunbay isu soo hordhigeen, inay tahay shar iyo inay tahay maxay, hanuun iyo khayr iyo rasuul la soo dirayo. Wa anna annaga minaa waxaa naga mida bay yidhahdeen alsaalixuuna, kuwo wanaagsan, wa minaa waxaa naga mida duuna daalika, kuwa wanaagsan kuwa ka hooseeya oo dee xun ayaa naga mida. Kunnaa waxaanu ahayn bay yidhaahdeen daraa'iqa, madaahib iyo kooxo, qidadan kala tegtegsan oo mukhtalifa oo markaasi kala duduwan baanu ahayn bay yidhaahdeen. Xaaladoodii bay ka warramayaan. Wa annaa anagu danannaa waxaanu yaqiinsannay bay yidhahdeen. Iminka waxaan yaqiinsannay, u fiirso oo dannaha meelo fara badan Qur'aanka wuxuu ku yimaadaa xaqiiqo ayuu ku yimaadaa, sida halkan aayadda imikaba aan akhriyayo. Kuwii ka horreeyana maxay ahayd? Malihii danannaa waxaanu u malaynay baad ku macnayn. Tanna maxaad ku macnaynaysaa? Wa annaa anagu danannaa waxaanu u malaynay miyaa? Maya, waxaan yaqiinsanay weeye an lan nucjiza Allaha, inaanan Ilaahay ku cajzi gelinayn, fi lardi, dhulka dhexdiisa, oo meel aan kaga baxsanaa aanay jirin. Walan nucjizahu, Ilaahay ku cajzi gelin mayno, haraban, kuwii baxsanaya xaalo aan nahay Ilaahay ku cajzi gelin mayno subxaanahu wa tacaala. Taana Ilaahay baaba diidayo, wamaa kaana Allahu liyucjizahu, Ilaahay ma ahan kii uu cajzi geliyo subxaanahu wa tacaala shay samaawaadkiiyo dhulka ku sugan. Wax Ilaahay cajzi gelinayaa ma jirto. Alkullu fii qabdatihi jala jalaaluhu, dhammaan dadka oo dhani Ilaahay qabashadiisay ku jiraan. Xaggaad uga bixi marka? Ayna almafaru walilaahu aalibu? Xaggaad u baxsan? Ayna tadhab? Marka waxa weeyi waxay leeyihiin taasaanu markaa yaqiinsannay bay yidhaahdeen. Waana anagu lamaa samicnaa, markaanu maqalnay, alhudaa, hanuunkii markaanu maqalnay. Waa Qur'aankii, u fiirso, hanuun bay haddana ka cabireen imika, liannahu Qur'aanku waa hanuun, waa hidaaya liman ihtadaa bihi, qofka ku hanuunan weeyi. Ilaahayna waa ki ilaha subxaanahu wa tacaala, faimaa ya'tiyanakum minii hudan, soo garamaysaan, faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Hanuunka hadda la sheegaya waa Qur'aanka. Qofka hanuunkayga raaca buu Allah yidhi subxaana wa tacaala, falaa yadilu walaa yashqaa, adduun iyo aakhiro. Adduunkana ku lumi maayo, aakhirana ku dhuundaraysan maayo. Ilaahay naga dhigo kuwa Qur-aanka raaca, Allah inaga dhigo kuwii Qur-aanka raaca daahiran wa baatinan, Allah inaga dhigo. Wa anna anagu lamaa markii samicnaa aanu maqalnay alhudaa, hanuunka, aamanaa bi, waa rumaynay bay yidhaahdeen. Faman midka yu'min rumeeyo birabbihi, rabbigii qofka rumeeyna, falaa yakhaafu ka baqan maayo baksan ay nuqsaanan, in laga nusqaamiyo xasanaadkiisii, walaa rahaqan, dulmina ka cabsan maayo, in sayi-aadkii loo kordhiyana ka cabsan maayo. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, soo maaha? Waman jaa'a bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milaha. Labadaba waxa weeye, xasano haddaad la timaado in lagaa baqsay iska daayo, waa lagu kordhinayaa. Haddaad sayi-a iyo xumaan la timaadana mid lamida unbaa laguu abaalin. Haddii la doonanaya waa kuu dhaafaya subxaana wa tacaala. In laguu kordhiyo habeenkii xalow ka tega weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ma dulmiyo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Insiga ayaa lagu yaqaanaa inuu dadka dulmiyo oo qofka wanaaggiisana uu ka dhimo, xumaan aanu lahaynna uu dhabarka u saaro. Soo maa? Xumaan aanu lahayn buu dhabarka u saaraya, wanaaggiisana wuu qarinaya, xumaantiisana kuwo kaloo aanu lahayn buu ugu sii daraya, walciyaadu billaah. Wa anna annaga minaa waxaa naga mida bay yidhaahdeen almuslimuuna, kuwo muslimiinoo hoggaansan oo toosan baa naga mida. Wa minaa waxaa naga mida bay yidhaahdeen alqaasituuna, kuwo markaa daalimiina naga mida bay yidhaahdeen. Alqaasituun ay aljaa'iruun wey, waa kuwa daalimiinta wey. Faman aslama, midka Ilaahay isku dhiiba ee islaama ee islaamnimada soo gala, fa ulaa'ika kuwaasi taxaraw waxay u qasteen oy dalbeen rashadan, toosnaan iyo hanuun bay dalbeen kuwaasi. Wa ama alqaasituuna, Kuwa markaa daalimiinta ihiina Ilaahay rumayn waayey, fa kaanuu waxay ahaanayaan lijahannama, jahannamo waxay u ahaadeen kuwaasi xataban, xaabo lagu huriyo ayay u ahaanayaan. Allah naga badbaadiyo. Halkaa warkii jinka ku jooji. Wa an low istaqaamuu, ay wa uuxiya, waxaa lai waxyooday baan usoo qadari. Markaa waxaa lai waxyooday an low istaqaamuu, hadday ku toosnaan lahaayeen dadku, weliba khaasatan ciddii Qur-aanku ku soo degayay, cala ariiqati, waddada toosan hadday ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum, waxaanu waraabin lahayn, maa'an, biyo, hadaqan, oo badan baanu waraabin lahayn. Ma arkaysaan, biyuhu waa lafdhabarta nolosha weeye. Biyo la'aan ma noolaan karno. Waxaynu ku boodboodaynaa oo lagu rabaasaya waa biyahan dee aynu haysanno. Haddii biyahaasi ay gudhaan, xaggaynu tegaynaa marka? Waad aragteen markay roobka uu yar raago sida ay dadku isugu dhalaalaan, waad aragteen. Suuratulmulkina waa innagii ku soo marnay aayaddii lagu khatimay: qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Haddii biyihiinu ay arooraan, yaa idiin keenay biyo markaa durduraya? Yaa idiin keenaya? Cid inoo keeni kartaa ma jirto. Sidaa daraaddeed baa biyaha waad aragtaan waxaa lagu helaa maxay tahay? Alistiqaamatu cala ariiq, in waddada lagu toosnaado Ilaahay ayaa lagu helaa. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalardi. So Allah ma odhan subxaana wa tacaala, haddii dadka Allah, dadka qaryooyinka degan Ilaahay ka baqan lahayen, Ilaahay rumayn lahayen si dhaba, lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalardi, waxaanu korkooga u furi lahayn samaawaadka, barakaadka samaawaadka iyo dhulkaanu u furi lahayn buu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahayna fahansiiyo waddada toosnaanta, waddada barwaaqada, waddada horumarka, intuba waxay ku jiraan maxay? Alistiqaamatu calaa diin illaah, diinta Ilaahay oo lagu toosnaada bay ku jirtaa. Allahayna fahansiiyo. Innaguna maanta meelo kale aan ka raadinaynaaba, meelo kale horumarka, ilbaxnimada halkee laga helaa? Waxaa laga helaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa laga helaa diinta Ilaah, waxaa laga helaa sharciga Ilaah, waxaa laga helaa qaanuunka Ilaahay oo Allah ugu talagalay subxaana wa tacaala inay bashariyadu ku socdaan. Tii haddii laga leexda miyaa xallo wax la gaadhayaa ma laha. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waan low istaqaamuu, wuxuu waxa laga waxyooday ku dheh, low istaqaamuu cala ariiqa, low istaqaamuu, hadday ku toosnaan lahaayeen dadku, cala ariiqati ay cala alislaami weeye, islaamnimada hadday ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum, waxaanu waraabin lahayn, maaan, biyo, biyaha oo qadaqan badan ayaanu waraabin lahayn, linaftinahum fiihi, si aan ugu imtixaano. Haddana imtixaan baa ka dambaynaya. Imtixaankaasina waxa weeye dadku labay ugu kala baxayaan: kuwo Ilaahay uga mahad celiya oo yidhahdo "Allahuma laka alxamdu walaka ashukur", iyo kuwo kibro oo markaaba furka tuura. Labadaa unbay u kala baxayaan dadku nicmada, labadaa unbay ku kala noqdaan. Ina alinsaana khuliqa haluuca, ida masahu sharu jazuuca waida masahu alkhayru manuuca. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yucrid, qofka ka jeesta, can dikri rabbihi, rabbigii xusitaankiisa qofka ka jeesta. Waman yucrid, qofka ka jeesta, can dikri rabbihi, rabbihi baa la yidhi, balu fiirso, waa rabbigaagii ku abuuray ee ku barbaariyey. Waman yucrid, qofka ka jeesta, can dikri rabbihi, rabbigii xuskiisa, waa taacada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, yaslukhu, kaa Ilaahay wuxuu gelinayaa, cadaaban, cadaab buu Ilaahay gelinayaa, sacadan, oo mashaqo badan. Ilaah waa naga dhigin kuwa cadaab mashaqo badan baa la gelinayaa kuwaas. Waa qof kastoo Ilaahay daacadiisa ka jeesta subxaanahu wa tacaala. Waana sida maanta bashariyadu u badan tahay. Walaa xawla walaa quwata ila billaah. Cadaab ayaan gelinaynaa buu Allah yidhi, sacadan ay daa mashaqatin, mashaqo u saaxiiba, wax raaxo oo ku jirta aanay jirin, raaxo aan lahayn. Wa ana almasaajida, masaajidana, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, taasaa la ii waxyooday. Falaa tadcuuha, caabudina, maca Allahi, Ilaahay la jirankiisa masaajidda markaad joogtaan, Axadan, axad kale Ilaahay hala caabudina subxaanahu wa tacala, axadna hala caabudina. Waannahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Waannahu waxa weeye amar iyo shaniyo, lamaa qaama markuu kacay Cabdullaahi addoonka Ilaahay, waa nebigii calayhi asalaatu wasalaam, yadcuuhu isagoo rabbigii caabudaya, kaaduu waxay sigee ku dhowaadeen weey oo ay sigeen, yakuunuuna inay ahaadaan jinku calayhi ay cala alcabdi addoonka korkiisa, libadan kuwii isa saarsaaran oo iskorkorsan, siday markaa isugu soo ee markaasi habar wacdeen inay dhegaystaan qur-aanka daraaddi. Qul waxaad ku tiraa soo banee sala allahu calayh wasalam, innamaa adcuu rabbii walaa ushriku bihi axada. Aada ugu fiirsada hadda, waxaa rasuulkiisa Allah rasuulkiisa waxa uu ku leeyahay addoommaha waxaad u sheegtaa waddadaada, caqiidadaada, ciddaad ku kalsoon tahay, adiga markaa awooddaada u sheeg. Qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamed sal alay slam, innamaa adcuu, anigu waxaan caabudayaa uun Rabbii, Rabbigay baan caabudayaa, cid kaloon caabudayaa ma jirto. Innamaa adcuu rabbii walaa ushriku, u shariig yeeli maayo, bihi Rabbigay axadan, axadna u shariig yeeli maayo. Sidaa ku dheh. Qul innamaa adcuu rabbii walaa ushriku bihi axada. Nimankii Qoraysheed baa nebiga waxay ku yidhaahdeen, arrin weyn baad la timid bay ku yidhaahdeen, oo dadkiina aad ku colaadisay, ee soo noqo, annaga ayaa wax kuu tarayna, dadkana kaa celinaynay ku yidhaahdeen. Waxaa lagu yidhi waxaad ku tidhaahdaa, innamaa adcuu rabbii, anigu Rabbigay un baan caabudaya, walaa ushriku, una shariig yeeli maayo, bihi Rabbigay, ay bicibaadati illaahi caza wajalla, axadan, axadna ugu shariig yeeli maayo. Qul waxaad ku tidhaahdaa, innii aniga laa amliku idiin hanan maayo, lakum idinka, daran ay dafca darin, dhib inaan idinka difaaco idiin hanan maayo, walaa rashadan, hanuun iyo wanaag iyo toosnaanna idiin mulkii maayo. Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala hanuunka. Qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, innii aniga lan yujiiranii iga badbaadin maayo, min Allaahi Ilaahay xaggiisa, axadun axadna iga badbaadin maayo, axad xagga Ilaahay iga celinayaa ma jiro. Walan ajida heli maayo, min duuni Ilaahay sokadii, multaxadan meel loo baxsadana Ilaahay sokadii heli maayo. Xaggeen u baxsan karaa? Ilaa balaaqan. Halkan waxaa lagu sheegayaa wuxuu ku badbaadaya rasuulku waa maxay? Ilaa balaaqan, gaadhsiin, min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay oo risaalaatihi fariimihiisa mooyaane. Macnaha ilaa iblaaqii lihadihi arisaala, fariintan gudista aan gudanayo iyo gaadhsiinta aan gaadhsiinayo dadkan ku badbaadaya. Marka waxaa halkaa laga soo saartay qof kasta oo diinta ka shaqeeya badbaado Ilaahay waa siinaya subxaana wa tacaala. Allah rasuulka wuxuu ku yihi, yaa ayuha rasuul balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Rasuulka Ilaahay ou dadka fariinta gaadhsii, haddaad sidaa samayn weydana fariimihii Ilaahay maad gaadhsiin, Ilaahay baana dadka kaa ilaalinaya. Markaa dacwadda iyo diinfidinta Ilaahay baa kugu badbaadinaya subxaana wa tacaala. Yaryaraysina ma laho. Waxaa ka mid ah adoo masaajidka u soo socda kuwaa bilaa salaada inaad tidhaahdo, war ka kaca meesho, salaaddii baa gaadhee, bi waaye meesha isaga saro kaca oo kaaliya tukada. Dacwad iyo diinfidin bay ayay ka mid tahay. Laakiin aad iska soo socoto uun waa laga rooyahay, sida dadku maanta u badan yihiin. Aniga maxaa iga gelay buu leeyahay, aniga maxaa iga galay? Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu qeyb weyn ku yeesho akhlaaqdii nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebiga maxaa loo soo saaray? Naxariisow ma aha? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Adiguna qayb waa inaad ku yeelato, oo ninkii weynaad aragtay isagoo meelaha shax ku ciyaaraya inaad tira, war ka sara kac, cadceed sii dhacaysaa tahee, meesha waxba boodhyaanu ku dilina, ka sara kac inaad tiraahdo weeyaan, oo meesha ay faa'iidada ugu jirto aada u sheegto. Nin keliyoo adiga Ilaahay sababtaada ku soo hanuuniyey ayaa kaaga khayr badan waxa weeye adduuniya waxa guudkiisa ku sugan. Maanta waxyaabaha lagu qiyaaso markaa waa dollar iyo dahab ayaa lagu qiyaasaa. Intaasoo malaayiinoo dollar nin adiga sababtaada aad ku soo hanuunay ayaa kaaga qiimo badan. Waa liman yaclamu dalik, waa cidda garanaysa weeyaan.
Haddaba waxaad ku tiraahdaa, aniga cid iga badbaadinaysa xagga Ilaahay ma jiro. Haddaan Ilaahay caasiyo, cid alla cid iga badbaadinaysa Ilahay ma jiro subxaana wa tacaala. Qul inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Soo ma? Qul inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamed sal ly slam, waxaan ka baqanayaa haddaan Rabbigay caasiyo cadaaba yowmin cadiim. Qul inii lan yujiiranii min Allahi axad walan ajida min duunihi multaxada. Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedo sal ly slam, inii aniga lan yujiiranii iga badbaadin maayo min Allahi xagga Ilaahay axadun axadna iga badbaadin maayo, walan ajida helina maayo min duuni Ilaahay sokadii multaxadan meel loo baxsado iyo malja la cuskado heli maayo, ilaa balaagan mooyaane, ilaa idaa balagtu risaalata rabbi, haddaan fariinta Rabbigay ii dhiibay aan dadka gaadhsiiye mooyaane, taasaa Ilaahay ugu badbaadinayaa iyo risaalaati risaalaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman yacsi llaha, qofka Ilaahay caasiya oo amarkiisa diiday oo rasuula rasuulkiisa, fa ina lahu kaa waxaa u sugnaaday naara jahannama, jahannama naarteeda u sugnaatay, khaalidiina xaala ay ku waarayaan fiihaa naartaa dhexdeeda abadan weligoodba ay ku waarayaan. Ilaahay kuwaa nagama dhigo. Xataa idaa ra'uu markay arkaan maa wixii yuucaduuna loo yaboohayay, fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan man midka adcafu taag daran, ugu taagta daran lanaasiran xagga markaa gargaarka ugu daciifsan, wa aqalu ugu yar cadadan xagga tiradana ugu yar ayay ogaan doonaan weeyi. Qul waxaad ku tiraa suubana sala allah alay wasalam, in adrii garan maayo, aqariibun ma dhow yahay maa waxa tuucaduuna laydin yaboohayo, am mise yajcalu wuxuu u yeeli lahu kaa Rabbii Rabbigay amadan, ma muddo ayuu u yeeli Ilaahay subxaana wa tacaala, anigu garan maayo. Waa markay ku yidhaahdeen, waa maxay cadaabkan, waa goorma aada nagu cabsiinaysaa? Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Soo maaha? Waxaad ku tiraahdaa baa lagu yidhi, in adrii ay maa adri, garan maayo, garan maayo anigu. Maxay aqariibun ma dhow yahay maa waxa yuucad maa tuucaduuna waxa laydin yaboohaya muu idiin dhow yahay, am mise yajcalu wuxuu u yeeli lahu kaa rabbi Rabbigay amadan, mise mudduu Ilaahay u yeelay subxaana wa tacaala oo muddadaa kadib ayuu cadaabku iman, anu garan maayo. Liannahu rasuulka calayhi salaatu wasalaam shaqadiisu maxay tahay? Inuu cadaab keeno miyaa? Inamaa anta Mundir, bas adu digo un baa tahay, khalaas. Walikulli qowmin haad, walikulli qowmin haad, inamaa anta nadiir wallahu calaa kulli shayin qadiir. Rasuulka fariintiisu waa maxay? Inuu ina soo gaarhsiiyo cadaabkayna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wakhtiguu doona keenaya. Qul waxaad ku tiraa suubana sala allah alay wasalam, in adri aqariibu maa tuucaduuna am yajcalu lahu Rabbii amada. Caalimu lgayb huwa Ilaahay caalimu lgaybi, wixii maqan oo dhan Ilaaha caalimka ku awey. Wax kastoo maqan maanta Ilaahay baa caalim ku ah subxaana wa tacaala, iyo wakhti kastaba Ilaahay baa caalim ku ah. Bani aadam daciif, wax alla waxaynu gali doonno ama aynu gudi doonno berri tole yaa garanaya? Yaa garanaya? Waxaad berri cunayso miyaad garanaysaa iminka adigu? Duurka waxaad ku qadaynaysa miyaad garanaysaa? Laa tacrif Allah. Inaad gaadhiyo in kale miyaad garanaysaa? Maya. Idan man huwa alcaalimu bikulli lmugayabaat? Wax kastoo maqanya caalimku ah Allah subxana wa tacala. Caqiidadaasaa la rabaa in ay qalbiga kuu degto. Wax badan oo adduunyada ayaa adiguna aad ka bogsan doontaa. Haddii kale dee kolba dhinac unbaad gidaarka unbaad ka soo go'aysaa. Caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada. Weliba Ilaahay baa geybkaasi iska leh, cidna Ilaahay geybkaama siiyo cidduu isagu raalli ka yahay mooyaane rasuule. Cid kale oo geybkaa wax looga bildhaaminayaa ma jirto, ilaa rusul ullah, ilaa rusul Allahi tabaaraka wa tacala. Caalimu lgaybi huwa Ilaahay caalimu lgaybi, wixii maqan oo dhan Ilaaha caalimka ku aweey. Falaa yudhiru u muujin maayo calaa gaybihi geybkiisa axadan, axadna Ilaahay u muujin maayo. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi algayba ila Allah. Soo ma aragtid? Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi algayba ila Allah wma yashcuruuna ayaana yubcahuun. Caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man mid mooyaane.
Mid buu u muujinaya Ilaahay subxaana wa tacaala qeybka, waayo midkoo irtadaa uu raalli ka yahy Ilaahay subxaana wa tacala, oo min rasuulin rasuula, cid kasta ma aha, leanno mid baa ku odhan kara aniga waxbaa Ilaahay ii bildaamiyey, aduguba rasuul baa tahay. Cidda uu Ilaahay u bildaaminayo waayo waa rasuulka. Walidaalik baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax badan oo geyba ayuu ka sii warramay. Maantana aynu aragnaa axaadiidta aakhiru zamaanka ka warramaysa. Haddii lagu akriyo Ilahay yaa buu kuu keenaya. Dadka maanta ballankoogu waa sidee? Amaanaadkoogu waa sidee? Intaba rasuulka ka warramay calayhi isalaatu wasalaam. Idaa ra'ayta annaasa qad marajat cuhuuduhum, markaad aragto dadkiiyo ballankooguba isku murgoos dhex galay oo ku maanta la ballamay berritoola uu kaga baxayo, wa khafat amaanaatuhum, amaanaadkooguna ay khafiifeen, amaanaadkooguna ay fududaadeenoo nin walba ammaanadii loo dhiibay uu waxba isaga dhigi waayo, uu ka mashquulo ammaanadii loo dhiibo uu ka mashquulo. Haye, intaasi markaad aragto, intaa markaad aragto, falzam beytaka baa rasuulku, gurigaaga laazim, gurigaaga laazim, wamlik calayka lisaanaka, carabkaagana ka adkow, wafcal maa tacrif, wixii aad garanaysana samee, wadac maa tunkir, wixii aad inkirteed aad garan weydana ka tegoo ha samayn. Ma arkaysa? Wa calayka bikhaasati nafsika, adiga naftaada wixii gaarka kuwa un ka shaqee, wadac canka amra alcaama, dadka kale arrimahooga ha faragelina, iska daa. Aw kama qaala calayhi salaatu, waa xadiis saxiixa. Dee taas maantay jirtaa, maantay jirtaa. Waxaad arkaysaa ninkii hadda imika waxa weeye nin la ballamo oo yidhi adiga ayaan kula jiraa, adiga un baan ahay, ayaa hadhow tolan muxuu samaynaya? Ya meel kale uu ka soo jeedsanaya. Ayib, marka waxaa ugu cajab badnayd niman baa waxay muxuu aha yidhaahdeen, waxaanu maqalnay nin loo ololeynayo oo kuwii u ololeynayey oo baskiisa sawiradiisuna ay ku dhegsanaayeen fuushanaa, oo dee markaa la rabay inay yidhaahdaan ha guulaysto, soo maaha, ayaa waxay ha dhacay lahaayeen, ya kani ha dhaca bay lahaayeen. Ka warran hadda waa kii ay markaa kii baska usoo kareeyey wey ee sawirkiisa haye beli kani ha dhaco ballantooda aawey markaa yaa masaakiin. Amaa haddii aynu eegno ubadkii iyo markaa dadkii dee Ilaahay kuu dhiibtay, haddaad u fiirsataan dayacaadda dhallinyartii rag iyo dumarba ku timid, dee waad garanaysaan aabbihii xagguu maray, hooyadii xaggay martay, baabuurtaasaa markaa albaabada daaqadaha intay ka soo baxaan qaarkoodna ay ku dhimanayeen bay de ku tegayaan, sidii aynu aragnay doorashooyinkii hore. Allahna badbaadiyo. Haddaba qeybkaasoo dhan rasuulka wixii looga bildhaamiyey wuu ka sheekeeyey, wuuna inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Arrimo waxyi uun lagu ogaan karo weeyaano cidi aanay ogaan karin. Ilaa man irtadaa min rasuulin fainahu yasluku min bayni yadayhi min khalfihi rasada. Rasuulkaasi laftiisana eegada, fainahu ka yasluku wuxuu yeelayaa min bayni, fainahu Ilaahay yasluku wuxuu yeelayaa min bayni yadayhi hortiisii oo min khalfihi xaggiisa dambeba rasadan, malaa'ig baa la dhigayaa. Oo waxa weeye isagoo rasuula ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu malaa'igtaasi u dooranayaa oo uu dhigayaa si markaa risaaladaasi sidii loogu talagalay ay u gudbiyaan. Ilaa man irtadaa min rasuulin, mid uu Ilaahay raalli ka yahoo rasuula, kaasuu qeybkiisa Ilaahay wax uga bildhaamiyaa. Fa innahu Ilaahay yasluku wuxuu dhigayaa min bayni yadayhi hortiisii oo min khalfi xaggiisa dambeba rasadan, malaa'ig xafado ah oo jinka ka ilaalinaya oo waxa uu leeyahay ee lagu tuurayo ilaalinaya ayuu dhigayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Liyaclama, si uu Ilaahay u soo saaro u ogaado, an qad ablaquu inay gaarsiiyeen risaalaati rabbihim, rabbigood risaalaadkiisii iyo fariimihiisii. Wa axaata, Ilaahay waa koobay, bimaa wixii ladayhim agtooda Ilaahay waa koobay subxaanahu wa tacaala.
Wa axsaa, Ilaahay wuxuu ku koobay, kula shayin, shay walbaba, cadadan, Ilaahay tiruu ku koobay subxaanahu wa tacaala. Wax walba Allah tiruu ku og yahay. Allahu akbar! Ma qiyaasi karno cadad alawraaq wa cadad alrimaal wa cadad albixaar wa cadad, yacni hadday tahay camuudda iyo hadday tahay quruuruxa iyo hadday tahay caleemaha geedaha, wax walba tiruu Ilaahay ku koobay subxaana wa tacaala. Wax walba tiruu Alla ku koobay jala jalaalu. Adiga timahaagaa kugu yaalla ma garanaysa intay tira yihiin, ma garanaysa. Haddii la wara timahaagaa un tiri, bal adigu ka soo bax, bal tiradooda noo sheeg, miyaad garanaysaa? Miskiin, aqoontaaduba intaasay gaadhsiisan tahay. Laakiin Ilaahay jala jalaaluhu wax walba wuu ogyahay, wax walba. Caalimu lgayb wacindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ila huwa, yaclamu ma fi lbari walbaxri wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Meel ba Ilaahay ku xafiday subxaana wa tacaala. Haddaba waxaynu insha Allahu tacaala akhriyaynaa tilaawadii suuradda oo xaggii hore aynu ka boodnay un baan akhriyaynaa, saasaana cashirkii inoogu dhammaanaya insha Allah. Tilaawadaan dhegaysanayna marka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا. وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا. وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأنه لما قام عبد الله يدعوه وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا. إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.